Xoog waay hadda katiinaa la dafi jiray, waxaa la dafi jiray moobeelaa la dafi jiray, hadda dhul in la dafaa la keenay. Anina xoolahayga in la dhacamiya ya xoolahayga waa ku dhimanaya, cawama uga helaayo qofta oo loo cabirane waa ku dhimanayaan. Xasanaa dira Xasan aabbay dhehe aabbo 70 fac ficayga kale waa ku raadsanayaa. Warba ma aasanin, waddankayga inaan ku raaxaystaa rabaa. Abaaraan ku joogay, dagaaladiyaan ku soo maray 9 sano anoo la eg aa magaaladan saa u wareegaya, cagabararaa imaaday, weligay maan tuusan miidig, weligay kama hadlin, weligay dumarkayga meeshaan kuma taagtaagin, asagaa igu kalif. Anoo ooynaayo, aabba malihi, hooyo malihi, adeer malihi dhahaayo, aa maxay ahayd soo dhigay Jawaahir Barqadle wax ii qabo. Waa gobolka Banaadir, waa imatashaa. Waxaa waaye inay imaaraysaa la rabaa, ima imaareynin. Maxay gobolka igugu taa marka? Maxay dowladda igugu taa marka? Dowladaa jirta ma idhahay ani tuuga waay. Haa, indhahaygan ku quustay. Marka indhahaygan ku quusta ma aragtay, waa arkay. Waxaan dhahay run waayaba. Waxaan dhahay aakhiraan ku haystaa magaciisii kii ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha gobolka Banaadir, kulli waa u diray, taleefanadeedaan kor saaray, wax ii soo jawaaba maba arkin. Yaa satiin Xasanaa dira Xasan aabbay dhehe aabbo 70 fac ficayga kale waa ku raadsanayaa. Ani ciidan maba rabibe. Haa, 70 fac facaaga ma raaxaysan doono adigana. Ani haddaa iga oysiiso facayga dambo aad faqiir ka dhigto, facaaga dambaan ku dhaha asagan inaan raaxaysanaa ballankaaga qaado. Warba ma aasanin, waddankayga inaan ku raaxaystaa rabaa. Abaaraan ku joogay, dagaaladiyaan ku soo maray 9 sano anoo la eg aa magaaladan saa u wareegaya, cagabararaa imaaday, weligay maan tuusan miidig, weligay kama hadlin, weligay dumarkayga meeshaan kuma taagtaagin, asagaa igu kalif. Haddana heegana u ahay inaan wixiyga aan ku dhimo. Ilaahay wuxuu leeyahay latus'aluuna yowmaidin cani niciim, latus'aluuna waa nila su'aalaa yowmaidin maalintaas cani niciim, nicmeynteeda qofka dayo. Halkaan aniga laba boos ay taalo, dhexaltooyo waay. Waxaa waaye labadii qofood waa kala goosanay, qayb xasab ayaa habriirtay martay, qaybna anaa qaatay. Lacagtiisa waa gudi rabaa, iyadoo xataa dowladda hadda igaala wareegto waa gudi rabaa. Ballanaa kusoo qaada, ballantan islaamka waay. Anina xoolahayga in la dhacamiya ya xoolahayga waa ku dhimanaya, cawama uga helaayo qofta oo loo cabirane waa ku dhimanayaan ku dhaca. Ambii kale dowladda macaamiil ha ila samaysato, maxay adiyo i xoogin waayo. Aniga siyaasad kama hadlin, dhulkaygan ka hadloohaya, waa fahantaa malaynayaa. Siyaasadna kama hadlin aniga, dhulkaygan ka hadloohaa. Huurisa waa adiga waxaaba sheego oo xeroobe. Wallahi maanta haddaan ku dhinto waxaan u maleeyaaba inaan jannada dabaalanayo. Haa, waddanka xoog waay hadda katiinaa la dafi jiray, waxaa la dafi jiray moobeelaa la dafi jiray, hadda dhul in la dafaa la keenay. Ganacsatada lacagta la roorooraayo miya ha yidhaahd madaxweynaha oo Ilaahay ka cabsahayo. Anagoo kale intaad hadda buulida u joogto dadaal oo waxay aheeday hal boos lee lahaayeen, laba boos lahaa, waxaa lahaayeen laba qol lahaayeen iyo hal qol lahaayeen, way la kudeen lacagta day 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 day. Aniga hadda fiiriya, dowladdii oo Maxamed Siyaad dadka way jajabi jirtay, dhulay sii jirtay. Ilaa hadda annaga waxaa isku haysanaa mataqaanaa degmadii Yaaqshiid ay taalaa dacwadaynu ya degmadii Yaaqshiid taalaa dhul oo la jabiyey oo waxaa laga jabiyey agagaarka oo Shibis oo la rajuun kos beesha Saransoor inta qofood ah miidiga nigaaga soo deeyo Nairobi ilaa igugu xirtiinaan iga rabaa. Waxaan ka arkay musuq musuqaan ka arkay meeshaas oo laygu musuq musuqihaayo. Ma Nairobi ilaa igugu xirtiin waay, Nairobi ay ku raaxaysanin. Beesha Saransoor hadday dhiig leeyihiin.